Ma qaada 15 years, ma qaadan 15 sano, ma qaadan wax mushaara. Laba xaas iyo 14 ciyaalaan leeyahay. Khibrad waxaan leeyahay traafikada baan leeyahay anigu oo 10 years ah. Hindiya, Maharashtra, Bombay aan kusoo macallinkii soo baro oo soo tababaray oo Hindiyaan ah oo wiil traafikada. ये कानून का रास्ता चलेगा है, मुझे खस्ता मुझे बहुत लफड़ा हो जाएगा है. Waxaasoo duruufahaasoo tababar kasoo buuxa waa qabaa, lix luqado ajnabina waa aqaanaa oo ku hadlaa. Halkaa muxuu ahayd, haddii dhagax lagu dhufta xataa xabad kaabsoola kama hela aan dowladda. Marka waxaan u sheegayaa duqa magaalada Geedi, saaxiibkay waa yahay, aabbihiisna macallinkaygu ahaa, qur-aanku baray, Sheekh Axmed Tuure Khayr Seexay baan allabariga ka wada dhigan jirnay, inuu mushaar ii qoro ama baabuurta.
Ugu cadcado waddadan meesha tan maaragtay kala qaada rafaadka haysta ninkan duu subaxdiisa u istaago ilaa 6 saac ilaa 7 saac wuu taagay.
Weyo de isaga haddaanu taraafik lama aragna.
Faarax Taraafiko waxa uu muddo 15 sano ah ka shaqaynayay wadada isgoyska Injida. 15-ka ma helin wax xuquuqa sida uu noo sheegay, taasina kama aysan baajin inuu dalkiisa u adeego. Waana tusaalaha nool ee muujinaya in dalkeena Soomaaliyeed ay joogaan wadaniyiin dalkooda u halgamaya. Dhanka kale, Faarax waa aabe caruur iyo xaas ay ku tacalluqaan, biilna ay ka sugayaan, waxaana noloshiisa ku maareeya waxa uu ka helo gawaarida oo kala hagayo ee ku sugan isgoyska Injida.
Raggii saaxiibaday oo tababarka Xamar u aaday waa ku jiray tababarka federaalka, waa ka haray duruufo awgeed. Kuwii Carmo waa ka haray duruufo awgeed, kuwii Xorgoblo waa ka haray duruufo awgeed. Sidii baan u shaqaynayaa. Nimankii dhan kulligood la soo tababaray wax yar bay ii yimaadaan, xilliga qaboonnada unbay ii yimaadaan, mar kale ma hayo meeshii anigu ma ka shaqeeya. Marka waxaan duqa magaalada u sheegayaa Geedi Sheekh Axmed Duure, muxuu ahayd, in anu mushaar isiiyo, degma ahaan inuu mushaar isiiyo.
Hadda wax mushaahara ma qaadati?
Ma qaada, 15 years ma qaadan, 15 sano ma qaadan wax mushaara. Laba xaas iyo 14 ciyaalaan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dadkayga bulshada sida gaadiidleyda, darawaliintoo kale, kulligood aniga way dhaqaalayaan maadaama aan daacad u shaqeeyo. Iyagaa wixii muxuu ahayte maalinta alyoomka aan ka helaa iyo dadkayga walaalaha oo Maraykan jira. Walaa hadda labiskaan Maraykan baa laga keenay oo gabar walaasha ii keentay markay idaacadda a gudbiseen, Washington baa laga keenay, labis kalena waa haystaa, soo ma garan. Marka waxaan u sheegayaa duqa magaalada Geedi, saaxiibkay waa yahay, aabbihiisna macallinkaygu ahaa, qur-aanku baray, Sheekh Axmed Tuure Khayr Seexay baan allabariga ka wada dhigan jirnay, inuu mushaar ii qoro ama baabuurtaa meesha taal basaska darawalooyin baa ahay mid mushaarka iga qodo aan maalintii soo dhoweynta aan kaxeeyo.
Waxaa sheegtay in duruufo ay jiraan kaa reebay inaad gasho ciidamada tababarka ee booliiska. Maxay tahay duruuftaas?
Duruuftaa waxay tahay, aniga waxaan leeyahay 14 ciyaal iyo laba xaas oo midkoodna aan shaqayn. Haddii aan meel aadana dee qof aan ku hadlaya male, iyagii baa muxuu ahayto meesha ku baktiyaya. Marka duruuftaasaan uga haray. Sida ay kalena waxay tahay, anigu khibrad waxaan leeyahay traafikada baan leeyahay anigu oo 10 years ah. Hindiya, Maharashtra, Bombay aan kusoo macallinkii soo baro oo soo tababaray oo Hindiyaan ah oo wiil traafikada iyo in the marines badda. Waxaasoo duruufahaasoo tababar kasoo buuxa waa qabaa, lix luqado ajnabina waa aqaanaa oo ku hadlaa.
Bal mid ka mida noo sheeg.
English hadda, English wuxuu yidhaahdaa the rule in the road, waa sharciga waddada, in the open the road.
Intaasoo Hindiya.
Waxa weeyaan ये कानून का रास्ता चलेगा है, मुझे खस्ता मुझे बहुत लफड़ा हो जाएगा है.
Iyadoo luqad kale ah.
Waa waddadu hadday xirmato muxuuta problem baa imaanaya, dhibaata dadka isku dhacay. Laakiin traffic markuu joogo meesha, waddadu way hagaagaysaa.
Maxaa kaloo ku hadashaa?
Waxaan ku hadlaa Sawaaxili baan ku hadlaa.
Bal intaa wax ku tirahdaa waddada waa xiran tahay.
ये रास्ता wuxuu lahaa ये barabara mingi sana है, siara mingi sana है, अगर रास्ता खुलेगा है, मुझे बराबर हो जाएगा है. Wakaasa.
Maxaa luqad kaloo taqaana iyada?
Luqad kale ma aqaano, intaas aqayo, Soomaaliga basaan aqaanaa oo kale. Markaasa marka idaacadda waxaan sheegayaa inaa u gudbisaan duqa magaalada, waa mahadsan yahay. Weliba ani farsamooyin kalaan aqaanaa, xataa darawal waa ahay, baabuurta dhan dabkooda waa hagaajiyaa, waa laga warqabaa. Muxuu ahayto waxaan ka baqay duqa magaalada ka codsanaya in muxuu ahayto mushaar oo dhakasara ay siiyo ama muxuu ahayto shaqaalaha dowladda hoose oo baabuurta oo 13-ka la keenay baska koostarka in aniga lagu soo wareejiyo si aan mushaar uga helo, aan degmadana ugu sii shaqeeyo.
Ka ahaan adigu haddeer kama midtid miyaa ciidanka taraafikada ee waddadan kala haga, mise waxaa ku shaqaysaa si kale?
Aniga ciidanka waa qornahay, laakiin wax xaquuqa ma lihi. Salary mataqaan, mushaar, wax mushaar waxay dhaheen nimaan tababar soo marin yaa oo soo rafaadin mushaar la siin maya. Anna maba aadin tababarkii, reerkii iyo faamilkaygii baan ka tegi waayey. Waa qornahay, laakiin muxuu hayto wax xaquuqa haddaa halkaa muxuu hayto haddii dhagax lagu dhufta xataa xabad kaabsoola Kama helaan dowladda.
Taraafika isagaa noo shaqeeya, magaalada nooga shaqeeyo, intaasna kale magaalada kala furo. Injida waa artan jaamka, ninaan isaga ahayn ma kala furo, isagaa nooga shaqeeya magaalada, taraafik kale ma lihin. Marka ninkaas waxaan leeyahay si gaara.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa horta marka ugu horreysa saxaafadda. Waxaa laga hadlaya waxa weeye meesha tan annaga injida annagaa ka shaqayna 24 saac, maaragtay ii sheegay meesha aan ku helannahay. Marka haddii la yidhaahdo ninka kan haddeer meesha maaragtay ii sheegay masheer ma qaato uu yidhi, horta rag kaloo cayiman oo masheerka qaato meelaha jooga oo xafiisyadooda fadhiya, wallaahi kaasaa maaragtay ii sheegay 100% kaasaa noo dhaama oo 24 saac noo heelan oo waddada kala fura. Oo kii hataa dad baa jira baabuurtan cadaad iska wato, laamiga dhigta oo iskaga taga oo intuu ku daba tago oo yidhaahda meesha ka qaad. Marka waxaan codsan lahayna maaragtay ii sheegay dowladda aan ka codsan lahayna ilaa heer madaxweyne, wasiirka maaliyadda, ninka bajetkiisa wallaahi wuu u caddaystay, waayo nin waddanka wax u tara, nin waddanka u shaqeeya weeye. Oo annaga hataa shidida ah oo 100% waa runta gaadiidka waa ugu dhib badannahay, laakiinse haddana saasay tahay waa ninna kala maareeyey. Marka insha Allah bidnillahi alkariim ninka maaragtay insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryayaa inuu wixiisa.
Casiis Ciise Siciid, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.